Waa mahadsantaha Mawlid. Runtii dowladda horta de waa dareemeysaa oo nimanka khawaarijta sidaad sheegtay muddadii koobneeda hadda dowladda cusub ay jirtay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay hawshan hogaaminayeen, waxaad og tahay khawaarij dhibka soo gaaray inta uu leegyahay. Waxaad garan kartaan dhulka laga qabsaday, waxaad garan kartaan inta laga laayay, waxaad og tahay sida uu isku bedelay fikraddii guud ahaan dadka Soomaaliyeed khawaarijta ay ka haysteen. Waxaad garanaysaa meelo iyo aagag aan weligood lagala dagaalamin in hadda ay dagaalka wajahayaan, oo dagaalka furinta ah keliya aanay ahayn dhaqaalahoodii la burburiyey. Waxaad ogtahay in fikradihii marin habaabinta meelaha ay ku gudbi jireen la baabi'iyey. Waxaad ogtahay in dhul aad u fara badan laga qabsaday. Waxaad ogtahay in shacabkii Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan maanta ay awoodayaan inay ku mudaharaadaan oo ay ka hor yimaadaan khawaarijta Al-Shabaab oo ay ku bannaan baxaan oo ay yidhaahdeen waa beentii, nama haysan kartaan oo nama dulley kartaan. Marka horta khawaarijtu waxa weeye waa niman xaaladaas ku sugan oo aad dareemi karto cabsida iyo argagaxa iyo xaaladda dhammaadka ay ku sugan yihiin. Si marka ay isugu dayaan in ay taa sameeyaan ayay waxay go'aansadeen inay shacabka Soomaaliyeed ka argutaan si indhala-aana oo wax kasta wixii ay samayn karaan oo muxuu ahaa tabar ay u leeyihiin ay sameeyaan. Dhacdooyinkaas maanay ahayn inay dhacdo sida aad sheegayso, mas'uuliyaddeenay ahayd inayna dhicin, laakiin tabarteenna iyo awooddeenna dowladda Soomaaliyeed iyadoo dadaalaysan waxba hagranayn inay dhaceen, annagoo ama ku daba jirna ama maaragtay ka hortegayna ayay maaragtay intaas muxuu ahaa ay dhacaysaa. Beddelkeeda kumanaan iyo tobanaan qorshe oo khawaarijtu ay leeyihiin baa la burburiyaa oo laga hortagaa saacad kasta iyo maalin kasta. Waxa ay la rabi lahaayeen dadka Soomaaliyeed ee nool maantay, inta Soomaaliyada khawaarij haddii yani qof ay maanta rabi lahaayeen hadday tooda tahay inay dilaan, waad garan kartaa. Marka dhacdooyinkaas runtii de waxay ka mid yihiin dagaal baan ku jirnaa, dagaalku cawaaqib buu leeyahay, consequence uu leeyahay. Waxaan ku howlanahay waxay tahay waxaasoo dhan inaan burburino. Intaa ka sokow, hagaajinta iyo xoojinta meelaha laga yaabo inay ka faa'iideysan karaan waa shaqo socota. Dabcan ma rabo inaan hoos ugu dego oo maaragtay yani howlo socda oo shaqo dowladeeda oo xafiisyo dowladeed ka socda oo institutions kala duwan ay ku jiraan, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego waxay tahay dadka Soomaaliyeed waxay danaynayaan waa isla xisaabtan. Wuu socdaa, isagoo xooggan buu socdaa, madaxweynaha wada, ra'iisul wasaaraha wada, hay'adaha kale dowladda wada. Duruufaha aan ku sugannahay iyo xaaladaha aan ku sugannahana waa inaan markasta xusuusannahay. Cadowga aan wajahayna waa inaan xusuusannahay awooddiisa iyo nuuca uu yahay. Duruufaha noo imaan karana waa inaan maaragta markasta xusuusannahay. Marka waxay tahay jawaabta aan rabaa inaan kuu sheego waxay tahay maanta qofna kama qarsoona go'aanka dowladda Soomaaliyeed ee ku aadan dagaalka khawaarijta. Waa mid cad, waa midka ay saraakiishii ciidamadu maalin kasta u dhimanayaan oo u dhaawacmayaan, waa midka ay wasiiradii furinta u joogaan, waa midka aad arkaysay madaxweynihii jamhuuriyadda oo dalka ugu sarreeya isagoo dhex lugeynaya hawdka, waa midka aad arkaysay oo ra'iisul wasaaruhu uu goobihii khawaarijtu ay waxyeelada ka geysteen iyo furimihii dagaalka uu taagnaa. Marka dowladda Soomaaliyeed dadka waxaan leenahay wax aan hagranaynaa ma jirto, waxaan la haraynaa ma jirto, waaqaca iyo duruufta iyo xaaladaha aan ku sugannahana ma inkirayno. Waxaanse rabnaa inaan u sheegno dadka Soomaaliyeed inaan nidhaahno dareenkiina waa fahmi karnaa, su'aalihiina waa fahmi karnaa. Ma aha inaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddu fahamsanayn dagaalka aan khawaarijta kula jirnana. Waxaan aaminsannahay inta ay intaas dee iyadoon dagaal ku soconay inta ay in ka badan ay noo geysan jireen. Maanta oo dagaalku aad ogtahay meesha uu ka marayo, oo dhimashada ku socota aad ogtahay, oo dhulka laga qabsanaya aad ogtahay, waa ku dadaalaynaa inaan inta karaankeenna inaan baajino inay wax noo geystaan, laakiin insha Allahu tacaala dagaalaan ku jirnaa waana ka adkaanaynaa khawaarijta.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.